Taas waa tii la hubay inuu dee wadda Hargeysa ka tegey, Imaaraadkan tegey. Waxaa jira xoogaalo badan oo waxyaalo badan oo soo baxaya oo kolley safarkiisa aynu sii dhaafay, haddaanu dhaafina sii dhaafi doona, yani inaan odhan u dhaafay magta inaan taakidin, ma garanaysaa, oo u wajahan Israa'iil. Iyo muddo kordhintaasi wax sharciga ma haysato. Dee golayaasha waa la doortaa, dad baa doortaa, dad baana ka mas-uul yihiin. Sharciyadda ku fadhiyana waa sharciyadda dadka shicibka. Marka ma odhan karno muddo kordhintaasi waa muddo kordhin sharciyeysan. Qolada ninka sharci dejinta inoo jooga, hadday noqoto golaha baarlamanka ama hadday noqoto golaha guurtida ama hadday noqoto golaha deegaanka, horta intooda waqtigu ka dhacay aan sharci haysanba haddana isagu sharci samaynaya oo magaranaysa sharci jadiidinaya oo waxyaalaha magaranaysaa dee dadka Somaliland maskaxdooda lagu ciyaaraya dee ay u eg tahay, magaranaysa, ama aqoontooda. Waa ummadda haddaan isla xisaabtamin waxaa ma shaqeeyaan oo la iska caadaystay, magaranaysaa, iyadoo la dhanyarsiinayo doorashooyinka waqtigooda lagu qabto runtii, oo kolba sabab badan loo sameynayo oo siyaasado badan ku dhex jira. Shalay waxaan maqalay in la kordhiyey golayaashii ama golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka in muddo loo kordhiyey. Horta waa dhaqan muddo soo jiray runtii oo aynu magaranaysaa dowladihii kala dambeeyeyba midba si usoo martay, magaranaysaa, si usoo kordhisay. Waana dhaqan ama system runtii geedi socodka dimuqraadiyadeena ee Somaliland aynu ahanay yani waxyaalo badan nusqaan badan u keentay intii muddooyinkiisoo intii soo socoto o dhan. Yani kolley sababo badan baa lagu safeeyey oo lagu soo safeeyey wixii hore. Had iyo jeer waxaa la tixraaca constitutionkeena oo xeerarka inoo yaalla ayay wax kolba dhigayaan bay ayay sheegtaa. Kelmaddan la yidhaha muddo kordhintu sabab bay lahayd sharci ahaaneed oo lagu dhaqmayey oo loo sameeyey markiisa hore aasaaska ahaa, taas oo ay salka u ahaa in haddii ay dhacdo masiibo qaran waxa la yidhaha ama national disaster, muddadiina is soo gaadho, in si aan meesha gaabkii uga bixin, sharciyad meesha uga bixin, in xoogaa muddo kordhin oo dheeraada lagu kordhiyo. Muddo kordhintaasi wax sharciga ma haysato. Dee golayaasha waa la doortaa, dad baa doortaa, dad baana ka mas-uul yihiin. Sharciyadda ku fadhiyana waa sharciyadda dadka shicibka. Marka ma odhan karno muddo kordhintaasi waa muddo kordhin sharciyeysan, laakiin waa muddo kordhin duruuf keentay ahaan jirtay, ma garanaysa, oo maamulka lagu sii wadayey, yani habka dowladnimo sii socoto, ma garanaysa, haddii golo baarlamaan noqoto iyo haddii golo degaan noqoto. Taa markaa imka waxaad moodaa inaan muddooyinkii sanadihii dambe ka soo gudubnay oo la iska caadaystay, ma garanaysaa, iyadoo la dhanyarsiinayo doorashooyinka waqtigooda lagu qabto runtii, oo kolba sabab badan loo sameynayo oo siyaasado badan ku dhex jiraan, ama xisbiya ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, xukuumadda kala duwan ha noqdaane. Taasi waxay nagu dhalisay in markaa aynu caadaysano arrintan ah inaynu muddo kordhin sanadkii ama walba ee waqtigii doorashada soo gaadhaba la yidhaha waa la kordhinaya, taas oo markaad eegto sharciyaddii aasaaska u ahayd muddo kordhinta baalmarsan, waayo wax masiibo qaran la yidhaha meesha imka inuma haysato. 80% wixii lasoo kordhiyo dhanna inamay haysan runtii, waxaynu iska caadaysanay noqotay. Taasi nusqaan badan oo dimuqraadiyadeennii iyo geedi socodkii, ma garanaysaa, dowladnimadeenna wax badan u dhintay bay noqotay. Tan u dambaysa haddaynu ka faalloono, ma garanayda waxay ku sababeeyeen, weli anugu maan maqal runtii. Way kordhiyeen baynu maqalnay. Kolley masiibo qaran hadday yidhahdaan, dee wax masiibo qoran ina haystaa oon maanta joogna ma jirto. Dhibaato yaroo shaqaaqo yar badan baa geli jirta xaggan galbeedka, xagga beriga teedii way taagan tahay runtii. Taasina lama odhan karo waa masiibo qaran, waa wax dee ma garanaysaa maamul ahaan iyo nidaam ahaan lagu xallin karo, ma garanaysaa, oo laan masiibo qaran lagu loo adeegsan karin ama sharcigaa odhanaya masiibo qaran marka dhacdo waa in muddadii la kordhiyaa. Marka halkaan nusqaantaa ku jirtaa, dee ciddii ehelka u ahayd ayaa horta ka mas-uula, oo dee wixii la odhan jiray, ma garanaysaa, the rule of lawgii ciddii gacanta ku haysay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa runtii. Wixii ka soo noqdana iyagun baa dee saaran tahay runtii. Haddaan mid kale ku daro, waxaa weeye qolada ninka sharci dejinta inoo jooga, hadday noqoto golaha baarlamanka ama hadday noqoto golaha guurtida ama hadday noqoto golaha deegaanka, horta intooda waqtigu ka dhacay. Golaha guurtida ha ku darraadaan oo dee waqtiba yaana haysanba sharciyad ba iyagu mogta. Waana toogu sii yaabka badan oo golo aan sharci haysanba haddana isagu sharci samaynaya oo magaranaysa sharci jadiidinaya oo waxyaalaha magaranaysaa dee dadka Somaliland maskaxdooda lagu ciyaaraya dee ay u eg tahay, magaranaysa, ama aqoontooda la dhayalsanayo. Halkaana dee iyagaa mas-uuliyaddaas ka qaadaya. Kolle ciddii hogaanka golaha guurtida haysata iyaga mas-uul arrintaa, wixii kaga soo noqdana iyagun baa qaadi doona. Golahan iminka waqtigiisa dhammaaday ee baarlamanka iyo deegaanka, dee horta waxay u eg tahay in bil bay ahayd oo bishaas waa bishii ay kaga bixi lahayn meesha ee loo diyaar garoobi lahaa in doorasho la qabto. Marka iyaguna wax mandate runtii ma haystaan. Sharciyadda loo kordhiyena dee way soo bixi doontaa haddii sharciyadda sharciyad jirta tahay oo dee wixii dastuurkii waafaqsanaa Dee way soo baxaysaa, waa dee la ogolaan karaa, waa lagu taageeri karaa. Lakin haddaanay soo baxayn, dee kolley waxaa kasoo iman doonaa rogaal fara badan iyo isweydiin fara badan iyo isla xisaabtan fara badan. Waa ummaddu haddaan isla xisaabtamin waxaa ma shaqeeyaan. Marka haddii caadadii la caadaystay in laiska kordhiyan bayna kamid noqonaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa imika wixii ka dambeeya in isla xisaabtan iyo markaas isweydiin badani ay timaado haddii la yidhaahdo. Waayo dee dal dimuqraadi nahay, dal imka la ictiraafay baynu nahay, constitution baynu leenahay, sharciyan leenahay. Hadduu keenu dhaqmi waayo, kii caalamka inoo dhaqmayo oo inoo socon kara, ma garanaysaa? Haddii dacwad halkan ka socon weydo, dibadda inoo socon kartaa. Dadaal badan baa inagu jira oo ah inaynu beesha caalamka ka mid noqono, inaynu yani xubnaha dowliga ka mid noqono, ha ugu horeeyaan dee dowladda ictiraafo oo safaarada iyo magaranaysa xiriir aanu yeelano. Dowladdan Israa'iil way ku mahadsantahay, waa dowladdii horreysay inay ictiraaftay, waa dowladdii horreysay safiirno soo magacowday si rasmi ah. Laakiin mushkiladda ina haysata waxa weeye, Somaliland ahaan, dowlad ahaan marka la eego, dowladihii kala dambeeyey oo dhani umay diyaarsanayn waqtigaa xaadirka ah in aynu yeelanno goobo safaaradaha ama dee danjireyaasha caalamka ay yimaadaan. Tusaale haddaan kusoo qaado gaaban, amni weyn baan waqti soo jiray, ma garanaysaa? Waqtigii dowladihii hore ee ka horreysay dowladda Somaliland, markii aan ugu midoonay Soomaaliya, waxaa jiray goobo Ingiriisku inooga tegay, goobo loodhan jiray shacabka areada. Marka magaalo kasta oo Somaliland ka mid ahayd waxay lahaan jirtay dhul layaa shacab area, hadday Boorama noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Berbera noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Laascaanood noqoto, hadday Ceergaabo noqoto, shacab area loo jiray. Shacab area waxaa loogu bixiyey oo dadkii deegaanka markaa waddankaa lahaa ay ku wareejiyeen dowladda Ingiriiska oo ugu talagaleen in maamulka dowladnimadu halkaa lagu dhiso oo xafiisyada dowladaha iyo administration dowladdu ka shaqeeyaan. Hargeysa waad garanaysaa, Hargeysa dhul weyn oo baac weyn oo shacab area layidhaha baa jira. Waxa ahaa dhul aan la soo geli karin oo lagu talagalay dowladdu isticmaalkeeda, hadday dowladdu nafta isticmaasho iyo hadday jaanibka kale isticmaalaan, maalan safaaradii wixii kale yaallo. Haddaan tusaale kuusiiyo, waxaan ku garaadaystay Hargeysa saddex afar qunsuliyadood oo jiray. Qunsuliyadda imika tan la yidhaahdo Masaarida way jirtay waqtigaa, way shaqaysay iyadu weli. Waxaa jirtay qunsuliyadda Ingiriiska oo jiri jirtay oo markaa iska xidhnayd, laakiin halkan imika baarlamaanka laga dhisay ahayd. Waxaa jiri jirtay qunsuliyaddii Maraykanka oo isna halkaa sii eegaysa dhakhtarka jihada sii eegaysa ahayd. Tii Etoobiya oo jiri jirtay oo nin la odhan jiray markii dambe adigu xaggan iyadana xigtay Hargeysa ahayd. Tii Talyaaniga ayaa jiri jirtay waqtigaas oo anigu soo galaasay iyagoo aqalada bundiku jiraan laba, laakiin laba shaqeeyaan oo tii Ingiriiska iyo tii Masaarida iyo tii Maraykanku shaqeyso. Dhulkaas haddaba dhulkii imika intii aynu Soomaalinimaan qaadanay dib usoo noqonay, waxeenii dowladda Somaliland ee kala dambeeyey waxay sameeyeen wax aan magaranaysaa cajiib ah oo dhulkii waxay ku wareejiyeen hantidii qaranka, hanti shicib bay ka dhigeen. Markaa dhul shicib buu noqday. Iminka ama arko meel iminka dowladda iminka jirtaa meel ay dhulka soo helayso ama deegaan ay ka samayn karto ma garanayo, laakiin iminka deegaan jiro oo laleeyahay waa shacab area ama waa dhulkii dowladda oo safaaradaha iyo magaranaysaa kambaniyada internationalka waxaas ay iman karaan, digi karaan. Dee Hargeysa kama muuqato. Mar maadaama Hargeysa aanan ka muuqan, meel kale kama muuqan karto runtii. Waana ciladaha inaga hor iman karaa mustaqbalka haddii ala soo socda. Taana dee kolley dowlad cusub baa imika joogto oo Cabdiraxmaan Cirro uu madax yahay, dee sida u maareyn lahaa taa iyaduna waa arrin saaran. Nasiib wanaag dee safiirkan la magacaabay, safiir imika wadankii degaya ma waa safiir wareega. Marka tan imika inoo fududahay runtii makarta hawsheedu, waa nin safiir wareega dhowr wadan iskaga wareegaya, ma garanaysaa? Laakiin safiir rasmi marka soo dega wadankii, dhulku degi lahaa iyo dhulkii securitygiisii, ammaankiisii, wixii ahaan lahaa, dee wax dowladda laga sugayo weyn. Laakiin dhul aan jiray baa jiray oo lagu talagalay, laakiin si xun loogu takarfaday. Anigu horta dee xog personality toosa kama hayo, laakiin safar kuu jira waa dee horta mid waa la magacaabay, wuxuu tegey Imaaraadku tegey. Si safarka xaggan dee nagu maqalnay ama dowladdu inagu sheegtay ama dee media rasmiga inagu sheegay, taas waa tii la hubay inuu dee wadda Hargeysa ka tegey, Imaaraadkan tegey. Waxaa jira xoogaalo badan oo waxyaalo badan oo soo baxaya oo kolley safarkiisa aynu sii dhaafay, haddaanu dhaafina sii dhaafi doona, yani inaan odhan u dhaafay inaan taakidin, ma garanaysaa, oo ku wajahan Israa'iil. Taasi waxay noqonaysaa safarkiisii sida la sheegaya labaad. Safar hore qarsoodi aa jiray markaa aan hore loo shaacay, markii dambe laakiin la shaaciyey. Kana kii wuxuu noqonayaa labaad. Weli si official looma sheegin. Kolley waa uu tegey, waxaa la filayaa dee tegitaanka uu tegey inuu waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee xiriirka labada dan uu kasoo bixi doono. Heshiisyo badan kolley ay kasoo bixi doonaan, ugu horeysa iskaashiga dhan walba ah. Mid kalea jirto oo waxaa jira cadaadis badan oo Israa'iil iyo Somaliland ba haysta, ma garanaysaa, xagga labada, ma garanaysaa, oo wadamada jaarka iyo wadamo kale international inaga fogba ay ku hayaan.
Marka Israa'iil waa dowlad weyn oo laakiin culayska ugu badan inakuna dhacaya, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto, waxaa culays badan baa inagu socda runtii. Hadda waxaa jira qoladii Xuutiyiinta ahayd oo dee waa iska iyagu jabhad, ma garanaysaa, laakiin dee hadday jeer iminka, ma garanaysaa, ay sameeyaan, ma garanaysaa, odhanaya weerar iyo Somaliland iyo isu keen miisameeya Israel labadaba si waan u weerarina, yani ictiraafka awgeed. Soomaaliya halkan joogto iyadoo qadiyad xooga wada oo campaign ah oo yani aragti si indha la'aan ah wuxuu u raadinaysa, way hayaan dalal badan oo taageeraya oo Carabta ka mid ah ama Turki ka mid yahay, Carabta Masar baa ka mid ah, Khaliijka ka mid ah, wadamada Khaliijka ka mid ah. Halkaa markaa waxay naga saaran pressure fara badan Somaliland ahaan, ayna inaku awoodda keligaan qaadi karayn. Israel qudheedu wuu saaran yahay. Marka waxyaalaha si la iska kaashan lahaa ee laga hortegi lahaa ayay kolley ka iman karaa halkaasoo heshiisa ka iman karaa ay noqon karayaan. Israel waa dalka keliya imka ina ictiraafay, dalal badanna waan rajeynaya inay ictiraafaan. Talabaad waxaa weeye Somaliland waa inay iyaduna securitygeeda runtii ammaankeeda ayaa very important, waayo iminka waxaa yara jira shanqaro badan oo imanayo oo la odhanayo waxaa jira in xitaa isku dil, magaranaysaa, sabotage waxa la yidhaha, magaranaysaa, lagu sameynayay maxaa lagu talagalay in lagu sameeyo intan safar ku jiro oo mu'aamarado kale ah media soo yar gashay. Waxbaa lama hayno weli, laakiin way dhici kartaa, wax logica, ma garanaysaa. Waxay duruufaha iyo cadowga inagu adeegsanay himiladiisu waxa weeye inay arrintan baaba'do. Haddii madaxweyne xaggiisa ka qaban karaan oo isagaba wax ku gaarsiin karaan iyo haddii xaggeena kaleba soo mari karaan, in dhexdeennaba wadda dhexdeennaba ka faa'iidaysan karaan. Waayo aimkooda waa kaa inay qadiyadan Somaliland ee soo kicitaankeeda, ictiraafkeeda aimka inoo socda, Israel inagu horeyso, waddan badan ku xigaan, inay ka hortagaan. Taana waxaa loo baahan yahay si weyn oo mugle in looga hortago xagga ammaanka iyo xagga, magaranaysaa, warsdhaafsiga iyo xagga ka shicib ahaan iyo ka xukuumad ahaanba iyo iskaashiga dee caalamka waddamada la lenahay, saaxiibada la lenahay oonu kala kaashano. Taasna waa mid meesha taala. Marka dee horta rajo weyn baa laga qabaa madaxweynaha runtii inuu la soo noqon doono xidhiidho iyo heshiisyo badan oo fara badan oo waaweyn oo danaha interestkeena inuu ugu badan yahay, magaranaysaa, hadday noqoto horumarka dhaqaalaha, hadday noqoto iyo xagga amniga hadday noqoto. Taas waa ta ugu muhiimsan. Kolley imika madaxweynuhu wuu maqnaa, wuu imanaya imika watan la seexay heshiiskan, heshiis maaha muddo kordhigan. Kolley madaxweyne qudhiisu dee isagaa baawarka iska haysta. Sida marka imika runta aynu isku sheegno aynaan waxba kala qarsanna, waxa weeye cidda imika sharciyadda waddanka haysata ee waxa la yidhahda legitimate mandate haysata waa madaxweynuhu keliya. Qolahan guurtood ma haystaan oo iska joogaan dee, ma garanaysaa, waxay kordhinayaan yaa kordhiya, laakiin dee sharciyaddii ma haystaan ay naftoodii. Taas waa mid. Talabaad, qolanka baarlamaanka waa ka dhacday sharciyadiisii, golahan deegaanka waa ka dhacday. Marka saddexdii gole ee waddanka maamulayay, waddanka wax ku hayay, saddex baa horta sharciyadda dastuuriya oo constitutionkeena waafaqsan midna kuma fadhiya runtii. Cidda keliya maanta sharciyadda ku fadhida waa madaxweynaha oo sharciyadiisa u dhantaa isaga. Taasina waa taa, ma garanaysa. Marka waxaan rajeynayaa madaxweyne markuu imika soo noqdo, haddii la yidhaahdo, inuu kolley wixii danteena guud iyo ama caalamka inaga dhex arkayaan inuu kasoo dhex saari doono haddii Ilaahay ka dhigo runtii, oo ay noqon doono madaxweynuhu inuu soo dhex galo arrintan, uu arko haddii sharciyad dastuur jebina tahay muddo kordhinkani. Isagaa mandate-kii haysta shacabka waqtigan xaadirka, saddexdan gol midna ma haystaan. Marka isagun baa laga filayaa inuu wixii saxana ku dhaqaaqi doono, wixii khaldana joojin doono, waa wixii danteena nagu jirto. Isla kolley waa nin waayeel muddo karaho, kolley dana shaksi ma eegayo ama dana group ma eegayo, danaha ummadda Somaliland dhan buu eegaya, mas'uulna ka yahay. Wixii Somaliland u danana kolley wuu ku dhawaaqi doonaa. Laakiin waxaa loo arkaa muddo kordhintani muddo kordhin aan sharci ku fadhiyin, qawaaniintii dowladdana aan haysan dastuuriga ahayd. Marka dee dad iyagu isla jeclaaday wax ayma u egtaa runtii. Aniga xagga aragtidayda markaan soo eego, ma garanaysa, wax u dhaceen ama sidii hore u soo dhici jireen, ma garanaysaa. Taasi waa taan kaga baxayaa arrintaasoo dee kolley guur noqome horena waan u sheegay. Marka madaxweyne baa la filaya markuu soo noqdo isagu dastuuri ahaan wixii muddo kordhintu ay ka qabto sharciyadeeda isagu soo bandhigi doono. Waa isagunba sharciyamka waddanka ku joogo haysta mandatekii wadannimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dhaman ka dhamaatay, laakiin runta ma loo sheegay. Walaa guurtiiba muddo kordhin haysata, walaa gole baarlamaan baa haysta muddo kordhin haysta, walaa dogaan baa haysta muddo kordhin. 15-keeda wixii ka dambe ka dhamaatay, 15-keeda wixii ka dambe ahayd muddadii lagu kala baxayay ay ahayd in doorasho loo dareero, magaranaysa, golayaashaas maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.